Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan maanta isku dabaridkiisa intaa ku jiray qosolkaa iga dhamaaday. Waxaa idin wadaa maxaa kala qabsaday gabar wariye ah oo BBC da ka socoto iyo nin ururka Dhaalibaan ee ah afhayeenka Dhaalibaan, dadka madaxda ugu sarreyso. Wareysi ninka Dhaalibaan ee gabadhan ee wareysanaysay markii loo sheegay qofka ku wareysanayo waa haweeney, markii lagu dhahay xariifka Dhaalibaan muxuu yidhi iyo gabadhii BBC da oo calaacal meesha la soo fariisatay. Waa idin wadaa muuqaalkaas qosolka badan. Wasaaraddii hadda sidaa ogtihiin Dhaalibaan tan iyo Maraykanka markuu ka soo cararay Afghanistan, ciddan Dhaalibaan ah 4 sano ayay hadda jagada ku fadhiyaan, soo ma Afghanistan? Waayahay, 40-tan sano wasaaraddii haweenka maxay ku bedeleen? Qosolkaa idinka dhamaan doona. Wasaaraddii ciyaaraha iyo isboortigana maxay ku bedeleen oo maxaa hadda booskeeda, wasaaradahaas booskooda maxaa lagu bedelay? Ilan sidaa ogtihiin tan iyo Maraykanka iyo cidda NATO iyo Ingiriis iyo balaa'i markay galeen Afghanistan waa 2001-dii, ayadoo la bursanaayo Osama bin Laden, dalkii waxaa qabsaday gaashaanbuurta iyo sidoo kale dowlad dabadhilif ah Afghanistan ayaga ku habsaday, sidaa ogtihiin. Marka dowladda dabadhilifka ah waxaa soo dhisay oo soo aas-aasay sidaa annaga oo kale Soomaaliya fara shisheeya ku jiray. Wasaaradahoodoo dhan waxay ahaayeen wasaaradda haweenka, wasaaradda isboortiga, wasaaradda inta, wasaaradda inta, waxay dimuqraadiyad iyo waxaas adiga. Marka Taalibaan oo xanaaqsan wasaaradihii shisheeyihii ee magacaabeen oo dhan waa la bedelay. Maxay ku bedeleen? Qosolka idinka dhamaan doono. Sidoo kale Afghanistan ciddan Taalibaan oo shidaalka gacantooda kusoo saartay dunidii dhan ayaa ban shidaalkii Sacuudiga iyo Kuwait iyo Maraykan ee garka ka qabsanayeen kaalaya noo soo saaraay. Ilan iyaga maba aaminsan, Carabtii ma aaminsano cilmiyaaba yeelan kartaan waxaan aa kusoo saartaan oo dhulka aa ku qodaan oo ma ciddii Dhaalibaan ahayd ha ordaane, badiil ha qaataane. Okay, badiil ma aha, laakiin cagaf cagafi iyo balaayi qaateen. Dhulkee la qoday, tubooyin iyo waxbaa la sursurtay, shidaalkoo yaroo madow oo wasaq yar ay ku jirto oo laakiin xaji qamsiinta iyo tagsiga aa ku shubi kartid oo gaariga uu ku dhaqaaqi karo. Alaab yar ee dhulka ka soo saarteen oo gaariga aa ku shuban karto oo feenuusta aa ku shuban karto. Cajiib, waa dul istaagi doonaa. War qosolkaa idinka dhamaan doono. Waayahay, waxaa ku bilaabeynaa gabadha BBC da. Gabadha ninkaa odayga ah horta waxbaa qabsaday. Siduu usoo socday holka markuu soo galay waa loo sheegay, waxaa la yidhi BBC dii waana khiyaanta, gabaray soo dirtay, gabaray soo dirtay, gabar waxaa lagu dhahaa ninka Taalibaan. Kii Taalibaan marka wuxuu yidhi waxaa haweeney miya? Haa, haweeney ma iisoo direen? Haa. Nin wejigeeda ma rabo inaan arko, in la igu sawirana ma rabo. Qaybtaas iyada afkeeda nooga sheegaysa gabadha in haweeney la igu sawiro iyadoo garab fadhiso ama hor fadhiso inaan arka ma rabee, ee balaayada iga fogeeya, xagga iga geeya, hal iga qariyo, codkeeda keliya aa maqlo, su-aalaha qaabkay ii weydiinaysa aa maqlo. Hadda muuqaalkaan ujeedaan marka waa idin fasaxa ii kaadiya. Kursigaa hadda ninka odaygaa ka soo horjeedo aa la rabay gabadh inay fadhiisato. Ilaan markii la iswareysanayo waa aragta, waa la iska soo horjeedaa mogta. Qofka wariyaha waa kan, kii kale la wareysanaya waa kan. Marka kursigii waa eber, ilaan ninkaana wuxuu yidhi iga qariya gabadheeda tahay. Gabadhii calaacalayso t BBC da oo dhehayso markuu ogaaday inaa gabadh ahay hal iga qariyuu yiri, xitaa ya tan yaa la igu sawirin uu dhahay. Marka sidaas aageed waa dhuuntay meel anoo dhuumasho qolka qayb ka mid a ku jiro ayuu su-aalahayga ninka odayga ka jawaabaya. Qosolkan il dhegeysta.
Kabul, I interviewed Deputy Spokesman Hamdullah Fitrat. He didn't want to be pictured with a woman and didn't want to sit across from me, but he answered my questions.
So the conflict between Pakistan and Afghanistan is continuing. Are negotiations also continuing, or are they effectively dead at this moment?
د پاکستان سره د خبرو دروازه
Waayahay, su-aalaha ay weydiinaysa marka waxaa ka mid ahay wasaaraddii haweenka maxaa meesha uga saarteen, wasaaraddii isboortiga iyo ciyaaraha maxaa meesha uga saarteen? Marka qosolka iga dhamaaday, sababtoo ah Dhaalibaan markay timid xukunka ay qabsatay 4 sano ka hor, Maraykan meesha kasoo cararay oo hubkiisini hubkii Maraykan iyo wixii taangiya xitaa ku jiray, helikabtaraha ku jiray, sidaa ogtihiin waxaa ku jiray gawaarida kale ee qafilan. Daalibaan waxay samaysay waxyaabaha kow ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa in horta gebigeedoo meesha laga saaro nidaamkii reer galbeedka uu watay, nidaamkaas oo dabcan hay-adaha dowladda oo dhan ay qayb ka ahayd. Waxaa ka mid ah wasaaradda haweenka. Wasaaradda haweenka intay qabteen Gebigeeda rinji la mariyey, rinji wasaaradda dhammeed rinjiaa la mariyey. Waxaa lagu bedelay wasaaraddii haweenka, waxaa lagu bedelay wasaaradda soo qabqabashada dadka dhaqanka xun magaalada ku wado, kii tinta si qaab daran u jarto, kii koofi xun oo New York ay ku qoran tahay soo xirto, kii maaliyad Arsenal ah wato, kii maaliyad Liverpool wato, iyo gabadhii xoogaa tinteeda la arkaayo. Wasaaradda haweenka dhan intay tageen aa rinjigii la tirtiray, waxaa lagu bedelay wasaaradda dhaqan celinta lagu bedelay. Kii ciyaal suuq ah iyo gabadhii ciyaal suuqa magaalada socoto dhab waryaa kaale, maxaa koofidaan guugliyey altuma xoogaa adiga dhex galay. Anaga hadda ka hor meesha soo maray, dadka xasuusto markii maxkamadaha Islaamiga magaalada Muqdisho ay kasoo shaacbaxeen, dadka tinta laga xiiraya ka mid ayaan anaga. Tintaa lagaa xiiraa, sulaarka waxaa lagu leeyahay, waryaa maxaa sulaarkan kor u qaad, maqsaa lagaaga jara saak. Marka taa la qosli taas eed waxaa soo xasuustay tii maalin anaga nagu dhacday. Marka wasaaraddii haweenka sidii ay ka dhigeen. Waxaa kuu soo haray wasaaraddii isboortiga iyo ciyaaraha ee loogu talagalay garooma in lagu furo, ciyaalka ay ku baashaalaan, banoon lagu ciyaaro. Taalibaan ha qabatee, wasaaraddii dhammeed rinjiyaa la mariyey, waxaa lagu qoray wasaaradda isdiiwaangelinta dhalinyarada jihaadka. Wasaaradda dhalinyaradii banooniga ciyaaraysay, kaalay, waaba laidiin baahan yahay, dagaal weyn oo soo socdo, dagaal ku jirnaa, jihaadaa jiro, xitaa Bakistaan baa noqotee meel una aadaynaa. Walaalayaalow, isdiiwaangeliyo subax walba. Marka hurdada la iska jafaa dhalinyarada waa kow. Okay, taa xagga igu riix. Shidaalka Daalibaan ha soo kacdee, iyadoo cidna baryin ee ha baxdo, meel buur ah ha tagto oo shidaal lagu sheegay hadda kahor. Ileen waxay akhriyaan mogta, ay jaahiliin ma aha, dhulkayaba qoteenba ha qotaane. Muuqaalka qosolka badan ila daawo. Alaab yaroo waxay la soo baxeen, shidaal yar oo dhulkooda ku jiro oo warshadii yareedoo sifeynaysay shidaalka xogaa ee tabar u waayeen. Marka waxaa la yidhi gawaarida gata la gata gata, alaabta wasaqda yar ee ku jirto iska gata, gaarigu ku soconaya ku shubtaa. Hadda xaajii qamsiinyo fara badan iyo taxi, xitaa gaadiidka Maraykanka ee ka qabsadeen alaabtaan ay ujeedaan, shidaalkaas wasaqdaa laga buuxiyaa. Maba soo dhoofsato Afghanistan shidaal, ciddan Dhaalibaan shidaal ma soo dhoofsato, mana dhoofiyaan. Waxay taagiyiin anagoo anfaca alaab yaraa qodanay, kaala arag suuqyada lagu gadooyaa. War cidda waayahay, taas waa taas. Waxaa kuu soo haray sideedaba Maraykanka markuu baxay, uu ka cararay Kabul, agab fara badan uu ka tegay oo military, waxaa ka mid ahaa helikabtaro. Maraykankana hubkiisa iyo gaadiidkiisa dagaal cid kale uma ogolo in ay wadaan. Marka qaab uu u xiro iyo qaab uu wixii loog u saaraa jirtno. Xariif Dhaalibaan oo ordaayo aa diyaaradii koray, ileen baasha in la bartaa la rabaa mogta. Wuxuu yidhi anaa wadaag wataa helikabtartii hawada ku jirto, wuu la raftay, wuu la raftay, adiga way qaraxday, igaarkii meeshaas ku dhintay. Laakiin kii kaloo isaga ku xigay aad diyaaradii kale koray, ilaa saas wax ku bartaa dadkaa mogta. Wakaa hadda diyaaradii Maraykanka oo Maraykanka uu lahaa cid kaloo wadi karta male, loogaa ku xiran karaa, xariif Dhaalibaan iska wato. War cidda waa fari.